Mahadsantiin Radio Kulmiye. Innaga shalay iyo maanta wax diyaaradaha rayidka oo yimid degmada Doolow iyo guud ahaan gobolka Gedo ma jiraan. Daraad ayaa noogu dambeysay gelinka hore dhowr diyaarad oo timid. Gelinkii dambe ee daraad diyaarad soo duuli rabtay oo waday xubno ka mid ah xubnaha qaswadayaasha ah ee gobolka Gedo inay carqaladeeyaan doonaya ee u arrimiyay Axmed Madoobe ayaa niri shaksi ka mid ah iyo laba shaksi lama soo qaadi karo. Sida caadada ahaydna muddadii hadda khilaafkan taagnaa oo maamulka gobolka Gedo banaanka uu ka ahaa qoladaas Kismaayo ma jirin cid maamulkaas Kismaayo ku xiran oo gobolka Gedo soo aadi kartay ama ku dhacday. Annagana ma jirin cid gobolka Gedo intay ka duusho maamulka Gedona ka tirsan oo Kismaayo aadaysay. Marka arrintaas khilaafka oo taagneed oo dhaqan ahaan aanan isku duuli jirin baan niri shaksiyaadkaas qaswadayaasha oo annaga aan ku tuumin inay kuwa dhibka wada yihiin qaar ka mid ah nagala joojiyey, ma garata.
Haye.
Marka taas ayay ka dhaga adeegeen qoladii garoonka, ajensigii diyaaradda waa la hadalnay. Waxaan niri diyaaraddaas annaga yaysan mataqaanaaye usoo duulin degmada Doolow ayadoo wado shaksiga asaga ah, laakiin rakaabka iyo shacabka kale ee rayidka ah ee diyaaradaha ay u adeegaan waxaanu niri way soo duuli karaan, ma garata.
Marka keliya waxaad diidaneedeen waxay ahayd mas-uuliyiinta Jubbaland ay ka imaanaya Kismaayo.
Annaga hadda xubnaha ka socda maamulka Kismaayo Jubbaland annaga ah, iyaga keligood maaha Jubbaland. Marka maamulkaas Kismaayo annagu khilaaf weyn uu naga dhexeeyo, cid ka socoto ma imaan kartaan niri. Marka diyaarad annaga aan joojinay iyo diyaarad aan xakameyna ma jirto xagga iyaga. Shalay iyo maantana duulimaad ma jirin. Marka waxaan tuhumaynaa arrintaas in siyaasado kale ay ku lug yeesheen oo Axmed Madoobe la shaqeynayo oo doonaya in annaga nagu cadaadiyaan dadkii gobolkan dhibaateeyey, dhibaatooyin weyn ka geystay, hadday ahaan lahayd in dagaallo ay ka horreeyeen xuduudda oo dad ay ku laayeen degmada Beled Xaawo iyo qalalaasooyin kale ay abuureen. Xubnahaas uun tuhmayna hadday yimaadaan gobolka in ay dhibkii meeshiisa kasii abuuri karaan, ayagoo qabaa'ille abaabulaya, ayagoo dhaqaale loo soo dhiibay rabo inay ku hadlayaan amniga iyo xasiloonida gobolka Gedo. Marka intaas ayay arrintaas ahayd. Go-aankaas lagu xajiyey diyaaradahan xaggeega kama imaan, wuxuu ka yimid dhanka garoonka Muqdisho.
Marka muddo 3 maalin oo maanta ku saddex ah Muqdisho diyaaradihii ka bixi jiray ee tegi jiray Doolow iyaguna halkaasi ma aysan tegin. Marka xog ahaan haddaad baarteen oo aad xoraasi raadiseen, maxaad soo ogaateen oo aadna la wadaagi kartaa?
Innaga haddaan baarnay arrinkaas, waxaa marka hore naloo sheegay saraakiisha ammaanka garoonka qaar ka mid ah in ay yidhaahdeen oo ay ku yidhaahdeen dadka wakiilka diyaaradda ka ah ama agensiga, haddaydan qaadayn shaksiga asaga ah oo maamulkaas ay ka cawdeen, diyaaradda gebi ahaanba ma duuli karto, ma duuli karto, cagna ma dhaqaajin karto.
Yaa sidaas, yaa saas dhahay?
Marka dhanka garoonka Aadan Cadde arrin ka timid wey waxa lagu hakiyey diyaaradda, iyadoo shaksi loo dhibaateynayo gobolka Gedo oo dhan, shaksi qaswada ah, ummadii kale oo dhanna ay la fiirin waayo, ee dhibanayaasha ahaa, ee shacabka lahaa, ee waayeelka lahaa, ee faqiirka lahaa, ee ardayga lahaa, in laga doorbiday in hal shaksi oo siyaasadda gobolkan kasoo horjoogo in lagu qasbo Gedo darteed in diyaaradii loo hakiyey oo shacabkii laga doortay hal shaksi. Annaga taasaan yaan tuhumkeeda qabnaa. Saraakiisha ayaga ah oo ammaanka garoonka joogana dhaqaale inay ku qaateen aan tuhmayna arrinkaas.
Ma baarteen idinku arrintaas, ma soo ogaateen?
Annagu waxaan ognahay arrinkan in xafiisyada dawladda ugu sarreeya qaar ka mid ah oo Axmed Madoobe xigto u ah oo ka agdhow in arrinkaas ay lug ku leeyihiin oo qabiil ama hayb ay gobolka Gedo u beegsanayaan, ayagoo colaad aan la garanayn meeshii salka ku hayso u haya gobolka Gedo, doonayana in qalalaasyo ka ridaan, ayagoo mas-uuliyad qaran u dhaaf. Dad waaweyn ayaan tuhumaynaa oo dawladda meelaha u sarreeya jooga. Mana ahan madaxweynaha Soomaaliya, waa shaksiyaad kale.
Wax caddeyn ah uma hayna annaga eedeyntaa jeedinaysa, laakiin
Annagaa caddaynteeda hayno, annagaa dabagalkeeda hayno, annagu dhibka nagu dhacay annagaan og wax.
Bal haddii aan ku weydiiyo, waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in dowladda dhexe federaalku inay idin sheegtay in isfaham hordhaca laga gaaray khilaafkii gobolka Gedo ka taagnaa, sidaa daraaddeed idinla sheegay inaad fasaxdaan mas-uuliyiinta Kismaayo ka imaanaya ee tegaya Doolow, inaadan hor istaagin, idinkana aad kasoo horjeesateen.
Horta Khilaafka ma dhexeyn dowladda dhexe iyo Kismaayo maamulka arrimada Axmed Madoobe. Khilaafku wuxuu ka dhexeeyey dadka gobolka Gedo ku nool iyo maamulkaas annaga aan u naqaano maamulka keligii taliyaha ah ee halka shaksi shaatiga isku talay uu ku jooga meesha. Maamulkaas iyo annagu khilaaf naga dhexeey. Ee khilaafka kama dhexayn dowladda Muqdisho iyo Kismaayo. Waxay rabaan way ka heshiin karaan, waxay rabaan oo isku darsan karaan, laakiin wax khilaaf ah oo la xaliyey ama laga hadlay oo arrinka Gedo qusaysa oo reer Gedo lagala hadlay ma jirto. Mar haddaysan jirin annaga wax wada fadhi ah iyo wada xaajood dowladda federaalka ay noogu yeerto oo ay leedahay state yaan u aqoonsana nimankaas, adinkuna waxaa tii maamul wax tabanaya, waan idin wada hadashiinaynaa, ma jiraan ayadana oo bilaaban. Sidoo kale ma jirto isfahan annaga iyo maamulkaas naga dhexeeyo oo xiriir ah oo bilow ah xataa ma jiro. Iska dhaaf mataqaanaa inuu marka siduu ku imaanayaa is-afgarad Muqdisho lagu gaaray in Gedo laga hirgeliyo?
Haddii Jubbaland khilaaf idinkala dhexeeyo maamulka Kismaayo, dowladdii federaalka haddii amar idin siisay oo aad diideen, yaa kaloo amar ka qaadanaysaan oo inoo sheegaysaa?
Waxaan kuu sheegayaa dowladda federaalka ah waxay u dhaaratay qaranka Soomaaliya inay cadaalad ugu shaqayso. Dowladdu maahan dowlad shaksiyaad inay cayilsiiso oo ay baariso keliya dalkan u joogto. Dowladda waxaa weye dowlad qaran ah oo dalkan oo dhan mas-uulka ah. Haddii ay saas tahay, waa inay dhinacyadoo dhan cadaalad u samayso. Dowladda federaalka shacabka rabitaankiisa kama leexan karto. Haddaan kuu sheegaya, intay ka leexato waxay rabto ma fushan karto. Dowladda federaalka waa in rabitaanka shacabka gobolka Gedo ay ku shaqayso. Ciddii rabitaanka gobolka Gedo aan ku shaqaynayninna ma matali karto gobolka Gedo.
Aragtidaas guud ahaan maamulkiina ma ka midaysantihiin?
Aniga waxaan ku sheegayaa maamul ahaan inaan ka midaysannahay in gobolkan cadaalad uu helo, xuquuq uu helo, gobolka Gedo waxa ka maqan oo dhan uu helo, hadday tahay dastuur la soo, hadday tahay awood qaybsi, hadday tahay khayraad qaybsi, hadday tahay in nidaam cadaalad ah laga hirgeliyo Jubbaland. Laakiin ma aqbalayno hal shaksi inuu 20 sano ummadda hortaagnaado. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu og yahay ferankiisa hore Axmed Madoobe dhibkuu ku hayay dalkan. Maantana mar labaad ayuu ugu yimi. Sheekh Shariif madaxweynihii hore isna qayb ayuu ka soo gaaray dhibka Axmed Madoobe uu ku hayo ummadda Jubbaland. Axmed Madoobe ma lahan ummaddan, mana aqbalayno wax aan ahayn waxa shacabkeeda ay rabaan, ayadoon la xalilin tabashada shacabka gobolka Gedo. Cid wax dhaqaajin kartana ma jirto, hadda kuu sheegaya weli.
Ugu dambeyntii, mar haddii aad diideen mas-uuliyiintii Jubbaland ay ka imaanay Kismaayo inay Doolow tagaan amba guud ahaan gobolka Gedo ay yimaadaan, dowladda Soomaaliyana ay joojisay duulimaadyadii Muqdisho ka baxay ee Doolow tagayey, taasi ma ka dhigan tahay inaad go'doon gelinaysaan bulshada gobolka Gedo ku nool?
Adeer, annaga Jubbaland maamul la yidhaahdo oon aqoonsanahay ma jiro oo ummaddan ay dooratay. Waxaan naqaanaa nin qowleysataa oo Kismaayo ku sugan, isla markaasna raba inuu ummadda xoog ku haysto, qaab boqortooyo aana u maamulo deegaanada Jubbaland, ayadoo qayb ka mid ah ay maqan yihiin, laba degmana uu gacanta ku hay sidaan ognahay. Annagu dowladda federaalka wax aan u hayna caddayn inay dowladda federaalka maanta gobolka Gedo xayiraad saartay oo ay cunqabatayn saartayna ma jirto. Laakiin waxaan ognahay siyaasad ka dhex karaysa Muqdisho oo siyaasiyiinta qaranka ugu sarreysa qaar ka mid ah ay ku lug leeyihiin, marka laga reebo madaxweynaha iyo xubno kale, ayaan ognahay in ay arrintan salka ku hayso. Sidoo kale waxaan ognahay arrinkan in qaab beegsi ah oo argoosi ah shacabka gobolka Gedo loo dhibaateynayo. Waxa xayiraada saarayna way soo bixi doonaan, ummadda Soomaaliyeedna marag ayay ka noqon doontaa. Waa shaksiyaad aan doonayn in dalkan doorasho ay ka dhacdo, in ummadda cadaalad lagu maamulo. Waa shaksiyaadkii shalay Jubbaland Axmed Madoobe 3 ekan aan mid kala baxeen niman ku ansixiyey wey. Waan ognahay annaga, waxba yaysan gaban, banaanka usoo baxaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.